Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa mudan qaaliya, waanu ku xusayno maalintii SNM ee mujaahidiinta. Maasha Allah, alxamdulilah, maanta maalin wanaagsan bay taagan. Maanta maalin farxad ma jirto. Maanta labadii ay soo mareen, labadii waqti adkaa ay soo mareen ee midnaygu wankii ahaa, midna 91kii ahaa, maanta waxay guur bay ka taagan yihiin mujaahidiinta. Horta waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad sareexaan weydiinaynaa, inta dhaawaca waxna Ilaahay u boogadhayo ee weli aanan ka naabadii ka muuqdaan, iyagana waanu ducaynayna insha Allah. Maanta maalin ka fiican ma jirto, waayo waddanka mujaahid baa haysta. Wixii usoo halgeen maanta cabkood way heleen. Mujaahidiinba maanta wasiirra yihiin, hadday madaxweyne yihiin, maanta maalin ay ka wanaagsan ma jiro. Mujaahidiinba waddanka haysta. Mujaahidkuna waxaan u ducaynaya insha Allah intuu joogo Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu ictiraafkii keeno, waayo maalintii ay wakti ay halgankii ay soo bilaabeen. Halgankii ay maalinta 81kii soo bilaabeen waa kuwii 91kii ku xigsiiyey. 91 halgan dambay galeen, haddana labala halgan adag weeye. Halgankii 91 ay bilaabeen, dee ilaa maanta tuusato aynu ku jirno, dee wax adag bay qabteen oo waqti dheer bay ku jiraan waddanka. Marka waxaan leeyahay maanta maalin ka fiican ma jirto, waan hambalyaynaynaa, iyagana waan ducaynaynaa. Inta mujaahidiinta joogaan ictiraaf ku imanaya haddii Alla ka dhigo. Maanta waqtigaa bay ku jiraan, waqtiga 91kii laga bilaabo waa maalintii qalinka weeye. Qorigii way dhigeen, maanta qalinka weeye. Markaa dadka kula dagaalamaya qalinkoo qalinka kula dagaalamina, ictiraafku way raadinayaan, waddanka waa kuwa hagaajiyey. Waxaan leenahay suga imaansada xisbada qaranka iska yimid ee kula dagaalama mujaahidiinta. Markay mujaahidiinta ahayn dagaal ku jireen, dee halka joogeen, dee iyagu raaxay ku jireen oo barafkii biyaha cabayeen. Maanta se maanta waa inay u samraan oo inta ictiraafka la keenayo, waa inay sarraan mujaahidiinta daba fadhiyaan. Mujaahidiinta hala daba fadhiya baan leenahay, ku celinaynaa, hala sida mujaahidiinta mar iyo laba waan ku xeshadaan ilaa mujaahidiinta ay ictiraafka keenayaan ayaa kursiga iska leh, waayo Ilaah baa ku simay. Waqti adag bay u soo mareen. Dhammaanteen waan garab taaganay, rag iyo dumarba haddaynu nahay dadka dabadaha naga soo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.